تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
وفاز كل من صلى وصام.
فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى.
تجمع الأحباب لنصنع الفجر.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه سنون.
تلتقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Waxay la tahay waxaa lagu jiraa ciid. Ciiduna sida ciyaalkii ugu farxaan bay dadka waaweynna ugu farxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad buu ku leeyahay takmiilkii iyo dhammaysigii aan soo dhammaysanay 30kii Ramadaan iyo wax allaale wixii cibaadaad ahoo markaa lagu dhex qabtoo lagu sameeyey oo khayraad ah. Intaa ka bacdina na soo gaarsiiyey ciidda mubaaraktaee barakaysan. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Soonka intii lagu dhex jiray dad baa wax ka tegey, dadaa qallo gashay, dadaa xanuunsaday. Ilaahayna wuxuu yidhi iska cuna, gadaalna ka soo qalleeya. Ilaahay sababta uu sidaa u yidhi waxay tahay baa la yidhi walitukmilu alcidda, in tirada aad buuxisaan. 25 maalmood haddaad soonto, 5 maalmood kaa tagtay, dib ka keen si 30ku u buuxsamo. Walitukmilu alcidda, ciddada iyo tirada inaad buuxisaan ood kaamil yeeshaan. Kow. Ta labaad, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay weynaysaan oo takbiirtii ciidda aad qaadaan wixii Ilaahay idinku hanuuniyey oo dhammaysiga aad dhammaysateen bisha Ramadaan markaa ah. Walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Midda saddexaadna walacallakum tashkuruun, inaad mahad celisaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Idan mahad celin baa dusheena ah, lasmina markaa nagu ah. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaal, ciid baa lagu jiraa. Ciidduna waa farxadda dadka muslimiinta ah u soo hooyatay mar allaala markay guteen waajibaadkii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Labada ciidood oo dadka muslimiinta ay leeyihiin, waxaad fahmaysaa labada ciidoodba waxay dhacaan ama ay yimaadaan mar kasta oo la guto rukni ka mid ah tiirarka islaamka. Labada ciidoodba u fiirso, mid kasta waa marka la fuliyo tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Waa ta koowaade, waa ciidda hadda aan ku jirnay maanta kow noo ah. Mar allaala markii soonku dhammaadee lasoo soomay ayuu Ilaahay dadka amray subxaana wa tacaala. Mar allaala marka soonkii lasoo gutay ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Mar allaala markii waajibka rukni ka mida tiirarka islaamkoo ah tiirka afaraad oo soonka ah dadka ay dhammeeyeen ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Taana waa shukri Ilaahay loogu shukrinayo Subxaana wa tacaala. Waxaa soo haray ciidda kale. Waa mar allaala marka la guto rukni tiirarka islaamka ka mida, waa xajka. Maalinta sagaalaadkay dadka Carafo istaagaan, Carafo markay istaagaan yaa maalinta tobanaad ummaddu ay ciidda u dareerayaan oy markaa ciidayaan. Waa laba maalmood ama bil iyo maalin Ilaahay dadka naartuu ka xoreeyay subxaana wa tacaala. Waa soonkiiyo mar allaala markii la tilmaamahayay soonka, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu leeyahay cutaqo, dad naar laga xoreeyo. Wadalika fii kulli leyl. Bacdamaa xoreyn ay timid oo naar layska xoreeyey oo Ilaahay dad fara badan uu cafiyey, uu saamaxay, yaa ciiddaa ummadda muslimiinta ah ayagoo Ilaahay u mahad celinaya yay markaa aadayaan. Waa labada ciidood munaasabadaha Ilaahay uu ku tilmaamay. Maaha in la ciyaaro, maaha in la boodboodo, maaha in waxyaabo kale la sameeyo. Labadaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya in Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Ciidulfitriga muxuu Ilaah yidhi? Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa, waxaa liibaanay qofka markuu soonku u dhammaado, man tazakaa, haddana zakadii fitrada bixiyey, wadakara sma rabbihi, rabbigiina xusay subxaana wa tacaala. Suu u xusay waa loo dembi dhaafay, naartaa laga xoreeyey, kheeruu Ilaahay siiyey. Idan wuxuu muday inuu Ilaahay xuso. Wadakara sma rabbihi ka bacdina fasallaa, tukaday. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray tan xajka. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, wadkuru allaha fii ayaamin macluumaat. Maalinta sagaalaadka markay muslimiinta ka tagaan, ay ka tagaan Carafo, ay habeenka tobanaadka Masdelifo tagaan, habeenka tobanaadka subaxeeda waxay aadayaan ciiddii. Ciiddaa la aadaa. Sababta waxay tahay shalay oo sagaalaad ahayd ma jirin maalin Ilaahay uu kaga xorayn badan yahay addoommadiisa naarta maalinta Carafo. Ilahay waa isku soo qurxinaa addoommadiisa, waa u soo dhowaanaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda amraa maalinta inay Ilaahay xusaan. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayn falaa ithma calayhi waman ta'ahara falaa ithma calayh. Marka waxaad fahmi kartaa labada ciidood maaha ciido loogu talagalay ciyaari waxyaabo kale, waa ciido loogu talagalay in Ilaahay lagu shukriyo subxaana wa tacaala wanaaguu ummadda siiyey, waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala cafiskuu u fidiyey, khayrkii wanaagga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Taas waaye ciidda lagu tilmaamayo ee Ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga lagu gaarayo. Imaamyadii mid ka mida wuxuu yidhi qofku wuxuu ciiday maalintuu Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala, qofku wuxuu ciiday maalintuu Ilaahay cibaado fiican u sameeyo, qofku wuxuu ciiday maalintii Ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala. Taas waay marka ciidda waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uuna dhex yeelay inay dadku markaa u gutaan. Laba ciid bay muslimiintu leeyihiin. Magaalada Madiina markuu soo galay nebiga wuxuu yimid ayagoo laba maalmood leho yalcaabaan ay ciyaaraan. Markaasuu dhahay Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, waa ciidulfitri iyo ciid aladxaa. Waa ciidda soo fureed ee ciidda hadda aan ku jirna ah iyo ciidda lagu magacaabo ciidul adxaa. Aan ciidnay maanta, soonkiina shalay buu dhammaaday. Waxaa isweydiin leh maadaa bacda Ramadaan oo kow ah, ta labaad oo ah mana laka aqbalay soonkii, iyo ta saddexaad oo ah ma jirtaa calaamo miise ah oo qofka uu ku fahmi karo in laga aqbalay soonkii uu soomay 30-ka maalmood ee Ilaahay ku waajib yeelay subxaana wa tacaala maca qiyaamkooda. Midda ugu horeysa, maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan kadib maxaa ah? Ramadaan kadib waxaan u malaynaa macawsihii Ramadaanka kow la soo bixiyey, khamiisyaalkii masaajidada lagu tegaayey in la xareeyo, meeshooda lagu celiyo, Ramadaanka soo socda Allahna gaarsiiyo, sida dadka dhallinyarada gobol ka mida ay sameeyaan. Kow Ramadaan marka la bilaabo yuu la kowsadaa, uu la bilowdaa salaada taraawiixda iyo khayrka iyo masaajidka camiritaankiisa. Habeenka soonku ku eg yahayna asaga iyo masaajidka ismacsalaamaynayaan, wax ka dhexeeya ma laha. Habeenkaasaa ugu dambaysa. Haddii Ilaahay gaarsiiyo Ramadaanka soo socda ayuu dib u imaanayaa. Saa darteed waa waxyaabaha dadka gobolka mid ah jawaabtu ay noqonaysa maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan ka bacdi maxaa ahaaday? Ramadaan kadib waxaa ahaaday In tababarkii aad qaadateed ka soo baratay Ramadaanka, ilan waxaan hore usoo tilmaanay soonka inuu tadriib ahaa, tababar. Qofku waxyaabo badan buu kusoo bartay. Labada habeennimo ama kowda iyo barka qof istaagay ilaa 4ta ama 10 saac habeennimo taagnaa waa tababar. Marka muslimiinta la tababaraayo iyo marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam la rabay in xaqan iyo diinkan loo dhiibo, tababar loo furo, maxaa lagu tababaray? Askarta waa la gaardisiiyaa, waa la orodsiiyaa, laakiin nebiga waxaa tababar looga dhigay asaga qiyaamuleyl inuu istaago. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan, habeenkii oo dhan kac ilaa ayar maahane. Idan waa tadriib, waxaa la barayaa taagnaashada, waxaa la barayaa ilaah hortiisoo la taagnaada subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay uu yidhi yaa ayuha almuzammil, midkaan isduuduubayow qum istaag buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Alleyl habeenkii oo dhan ilaa qaliilan wax yar maahane. Qum illeyl ilaa qaliilan, ilaa gaaladu ay dheheen Moxamed waxa diinka loogu soo dejinayaba waa la dhibay, mashaakil iyo dhib baa korka laga sa, wuu iska raaxaysan jiray, wuu iska jiifi jiray, wuu iska wakhtigu doona soo kici jiray, laakiin waa la kadeeday. Hadda maxaa lagu yidhi? Qum alleyl ilaa qaliilan, habeenkii oo dhan kistoo yar maahane inta kale istaagnow. Idan hurdaa loo diiday, waa la cadaabiyey, waa la dhibay, ilaa Ilaahay soo dejiyey Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Taaha allahu aclam bimuraadihi. Ama yaa Muxamed bay dheen qaarkood, Muxamedow maa anzalnaa calayka alqur'aan, qur'aankan kuguma soo dejinin litashqaa, inaad kugu dhibto, inaad ku dhibtooto, ilaa tadkiratan liman yakhshaa, waa tadkira iyo waano, caqli celin dadka cabsanaya. Idan qiyaamuleylka iyo istaagga la istaago waa tadriib ka mid ah tababarada dadka mu'miniinta lagu tababaro. Ramadaankuuna yimaadaa inta badan. Wa min alleyli fasabbixhu, waata Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila wasbir lixukmi rabbika walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiilan buu yidhi subxaana wa tacaala. Idan tababarkaasaa qofka soonka uu ka qaataa, wuu soo tadriibaa, wuu soo tababar qaataa, asagoo diyaar ah oo dhisan ayuu soo baxaa. Marka maadaa bacda Ramadaan waxaa imaanaysaa bacda Ramadaan gadaashiisa haddaan ka bixino dadka surwaalahay ku tukanayeen iska xareeyey macawisyaalkooda, dadka gobol ka mid ah inay la soo baxaan tababarkii ay soo qaateen, waxay soo qaateen oy soo faa'iideen inay la soo baxaan. Waayo waxaa la qabtaa marka gobol ka mid ah, waxaa la qabtaa seminaaro, seminaaryaal aa la qabtaa. Seminaarka waxaa dadka loogu talagalaa in wacyiga lagu dhiso, in cilmi loogu kordhiyo, in wax loogu kobciyo, taasaa loogu talagalaa. Seminaarada la qabto maxaa ugu badan? Waxaa ugu badan waxyaabo faydhowr la yidhaahdo, waxaa ugu badan waxyaabo nadaafad ah, waxaa ugu badan in la yidhaahdo qofka ama macalinka seminaarka bixinaya, hooyada naaska markay canuga siinayso gacmaheeda ha dhaqdo. Mar allaala marka arrin noocaas oo kale ah biyo kulul iyo saabuun ku dhaq, waxaanba faa'iido lahayn oon qiimo lahayn yaa dadka looga dhigaa. Saa darteed baa seminaarka markuu dhammaado, marka shahaadooyinka la siinayo, waxaa la leeyahay wixii aad barateen naftiinana wax ku tara, ummaddana gaarsiiya. Waxa wax lagu taraayay iyo waxa ummad la gaarsiinayay waa biyo kulul gacanta ha laysaga dhaqa iyo saabuun ha laysku dhaqo keliya. Laakiin tababarka Ramadaanka wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala qiyaam, in qofku istaago. Wuxuu ka dhigi laha subxaana wa tacaala qiraa'a qur'aan, in la akhriyo, in salaada leylka ah imaamkuu qur'aan akhriyo, shacabka gadaashiisa ku tukanay oo dhan ay dhegaystaan aayadaha wacdiga, aayadaha waciidka, aayadaha hanjabaadka, aayadaha naxariista, aayadaha Ilaahay jannadiisa ka hadlaya, aayadaha intaasoo dhan waxay tilmaamayaan tadriib Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in dadku ay ku soo waana qaataan oy tababar ku qaataan. Kaasaa mudan marka hadhow inay bulshadana gaarsiiyaan, naftoodana ay ku anfacaan. Laakiin waxyaabaha kale la dhahay naftiinana ku anfaca wixii aad meesha ka faa'iidaysateen, waxaad kaloo ku anfacdaan dadka gaarsiiya waxaanba qiimo lahayn oo aan faa'iido lahayn oo meelay ka yimideen iyo waxay yihiinba aan markaa la ogeyn xaaladda noocaasa. Marka maadaa bacda Ramadaan waxaa imaanaysa id qofka mar allaala marka Ramadaan ku dhammaado wixii uu ka faa'iiday iyo wixii sahay uu ka qaatay iyo wixii alla ka cabsi ah inuu u soo bixiyo bannaanka uu la yimaado, Hadhow markuu Ramadaanku dhammaado, idan cibaadadu ay markaa usii laba jibaaranto, idan cibaadadu ay usii mudaacaf noqotay, u laalaabnaato. Intaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ummaddana markaa laga doonaya Ramadaanka inay la soo baxaan. Ramadaanku waxaa xiran shaydaanka, laakiin ciidda habeenkeed waa la soo daayey. Marka la soo daayo bulshadu waa dhibaataynaa. Marka wuxuu ku abuurayaa xumaan, wuxuu ku abuurayaa waxyaabo kale. In allaala intuu meel ku haystay oo fakatay intii Ramadaanku jiray, markii xabsiga la dhigay ayagooy kala ordaayaan dadkii, waata masaajidka la wada yimaado. Hadhow marka la soo daayo, kow xagguu ka bilaabaa? Marka wuxuu ka bilaabaa dadkii ka soo baxsaday shabaqii uu gashtay, uu meesha ku ilaalinaya, uu islaahay kuwo kalena kusoo darso. Intuu xirnaa intiibaa kasoo fakatay. Wuxuu og yahay meesha ay soo aadayaan inuu masaajidka yahay. Kow wuxuu kasoo bilaaba marka inuu masaajidka yimaado, inuu dadkiisii baadigoobo, in dadkii xumaanta u horseedi jiray oo gacan siin jiray oo xumaantii waxyaabaha kale inuu mar labaad dib usoo aruursado. Marka waxaa la rabaa wixii aad baratay inaad uga badbaaddo shaydaanka, wixii sahay ah oo aad ka qaadatay Ramadaanka in shaydaanku mar labaad intuu kusoo qabto meesha uu kugu celiyo inaad ka digtoonaato. Waayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inaad cabsataan baad mudan tihiin. Idan cabsi hadduu kuu kordho shaydaanku markaad iska ilaalin kartaa. Waatuu ballan ku qaaday Ilaahayow buu la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Ilaahu ballanta baadiyiintaad ibaadiyaysaan ku dhaartaye, dhammaan waa baadiyeyn doonaa buu yidhi. Anigana la usayinanna lahum fi lardi, dhulkaan u qurxin doonaa, wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waa dhumin doonaa. Aayad kale wuxuu Ilaahay ku yidhi: la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, jidkaaga mustaqiimkaan u fadhiisan doonaa. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaan uga imaanayaa horay iyo gadaal iyo labada dhinac. Intaa ka bacdi badankooda ma heli doontid wax markaa kugu shukriya. Marka ninkii noocaasa markii la soo daayo baadigoobuu bilaaba. Wuxuu bilaaba inuu dadkiisii dib usoo celiyo, kuwo kalena uu ku darsado. Marka adi ha noqonin qofka dib loo celin doono, ka kale ee uu rabo inuu ku darsadana inaad iska ilaaliso. Idan maadaa bacda Ramadaan, sahaydii aad qaadatay inaad ku meel marto Ilaahay adigoo u kaashanaya, shaydaankaasna aad isaga ilaaliso waxyaabaha laga faa'iidayo maadaa bacda Ramadaan ee markaana laka doonayo Ramadaanka ka bacdi. Ilaa subxaana wa tacaala salafku waxaan soo tilmaanay 6 bil bay Ilaahay ka barhi jireen in Ramadaan la gaarsiiyo, lixda kalena Ramadaankii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka Ramadaankii aan soonnay manala ka aqbalay mase waa maya? Maxaase miisii calaamad u noqon kara in nala ka aqbalay inaan nala ka aqbalin? Ugu horrayntii jawaabtu waxay noqonaysaa aqbalka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. In wax la aqbalo camal Ilaahay ayay xaggiisa tahay, waana howl qaas u ah Ilaahay subxaana wa tacaala, aanana laga faragelin karin. Qoluu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwa lan tuqbala towbatuhum, aan toobadooda la aqbalayn, waa kuwo daaliin ah oo dhumay. Ee qof ayaa intay mugulaal soo qabatay cibaado badnayd meel ku xirtay, raashinna ma siin, iskamana sii deen, khashaashka arlada ha iska cuntee, camalkeedii baa la tirtiray oo Ilaahay kama aqbalin. Nin zaani ah ama gabar zaaniyad ah yaa ay biyo cabsiisay, Ilaahay baa ku shukriyo ka aqbalay subxaana wa tacaala. Intaa marka waxay noo tilmaamaysaa khowf iyo rajo labadaba, in dadku aysan isdhiganin, in dadku ay ogaadaan aqbalka inuu Ilaahay wato subxaana wa tacaala. Adoo camal badan leh oo wax badan sameeyey ood isleedahay waa laga aqbalay, yuu Ilaahay ka dhigi karaa habaa'an munbatan, boor la firdhiyey cadaaladiisa. Adoo isdhahaya waxbaba lagaama aqbaline, waxa wax iska samaysay, yaa Ilaahay ka aqbali karaa subxaana wa tacaala. Marka qubuulka sidiisaba Ilaahay baa wataa. Teeda kale waxaa loo shardiyaa taqwo. Inamaa yataqabalu Allah min almuttaqiin. Ilahay dadka muttaqiintu ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Marka haddaad taqi tahay, waxay calaamad u tahay in Ilaahay kaa aqbali doono, laakiin lama hubo taqwada. Marka maxaan ka helnay Ramadaankii? Baan ka soo qaadanay, waa ka soo baranay lacallakum tattaquun, inaad cabsataan. Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin, muttaqiintu Ilahay ka aqbala subxaana wa tacaala. Saa darteed haddii la doonayo in qofka uu Ilaahay camal ka aqbalo, dadaalkiisuu la yimaadaa, asbaabaha lagu aqbalo ayuu la yimaadaa, ka bacdi Ilaahay baa loo dhiibtaa subxaana wa tacaala. Kow waa inuu camalka ikhlaas yahay Ilaahay dartii.
Camalka aad qabanaysa iyo soonkii aad soontay ma rabta in lagaa aqbalo, kow ikhlaas u samay. Yaan lagu cayn ummaddan meel ay wax ka cunto hadhow ma helaysida, iska soon. Dadaa u sooma, waayo wuxuu u soomayaa kolley iyo kolley maqaayadna ma furna, meel aad wax ku cuntana male, guri eedii guri abti haddaad tagtidna waa laga wada sooman yahay. Waa kaa saasuu u soomayaa ikhlaas la'aan. Saa darteed baa la rabaa haddaad waxeshay haddaad weyso labadaba, yaa ku amray? Allah. Ikhlaas u sameey. La yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Saa darteed bay kacbada jaahiliga waxay samayn jireen markay xoolaha gowracaan geela, hilibka intay kacbada agteeda dhigdhigaan yay dhiiggan gidaarka marin jireen. Ilaahay baa soo dejiyey lan yanaala allah, ilaahay gaari maayo luxuumuha walaa dimaa'uha, dhiigga yilbaha geel, walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Waxaan aad baxsanayso, sadaqadan aad dhiibayso, ilaahay geelkaa hilibkiisii iyo dhiiggiisa wuxuu ku falaya ma laha, laakiin wuxuu ilaahay fiirinayaa qalbigaaga see u baxsatay, maxaad ula jeeday, yaad siisay, maxaa ka keentay. Walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Soonkan aad soomayso iyo gaajadaadan iyo waxyaabahan la eegi maayo, maxaa la fiirinayaa? Taqwadaada heerkay gaarsiisan tahay, ikhlaaska. Ilahay wuxuu ku amray subxaana wa tacaala. Saa darteed buu xadiis kale ahaa, ina allaha laa yandur, ilaahay ma fiiriyo suuradiina, xooggiina iyo jismigiina, walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Waxaa ilaahay gaaraya, walaakin yandur ilaa quluubikum dheh, quluubtiinu ilaahay fiirinaya iyo camalkiina taqwada heerkuu markaa la egyahay. Marka taa waxay tilmaamaysaa aqbalka inta badan Allah iskale, laakiin calaamaad wax lagu aqbali karo ayuu ilaahay ummadda u sameeyey. Waa kow, ikhlaas. Ta labaad waa itibaac, in nebiga looga dayday sal alla alay wasalam. Haddii waxaan aadan nebiga uga dayanin, camalkaaga aqbalkiisa waa dhibaato, hoos buu usoo noqonayaa. See looga dayanayaa? Ramadaan baa la soomaa. Goormuu soonku bilowdaa? Soonku wuxuu bilowdaa min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi shamsi laga gaaro. Waata ilaahay tilmaamay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr huma atimu asiyaam ila alleyl. Hal sac subaxi baan bilaaba haddaa dhahda soonka ka waran, hal sac subaxi ilaa laga gaaro ilaa 2 sac habeenkii wax ma cunaayo, cidkaa yeelaysa male. Ba itibaac baa loo baahan yahay, yaad kaga dayataa loo baahan yahay, xaggee ka keenta waxaan aad qabanayso, waa wax laisweydiinayo. Soonka see u soomaysaa, wax laisweydiinayo. Nebiga salaada markuu dadka baray muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad ii aragteen anigoo u tukanayo. Waa kow. Xajka markuu xajiyey muxuu yidhi? Khuduu cannii manasikakum, acmaalaha xajka ani iga qaata. Waa labo. Mar walba muxuu tilmaamayaa, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii sameeyey, qofkii kusoo daraba laga qaadan maayo. Marka itibaac waa lagama maarmaan. Waxaan aad qabanaysa xaggee ka keentay? Waa la addimay, timir baad ku bilaabatay, xaggee kaga dayatay timirtaa? Falsafiistaa sheegayoo saynisyahaan ah, waa gooni. Nebi Moxamed baa sheegay sal alla alayh wasalam. Haddii Nebi Moxamed sheegay waa itibaaci raac. Haddii falsafiiste sheegay faraha kala bax, qiimihii wanaag ma lihidi. Macnaha xaaladdu waxay tilmaamaysaa mar walba sida qofku itibaacu u sameeyo uuna ugu daydo nebiga sala allahu alayh wasalam waa shay muhiim ah oo ilahay agtiisa khayr iyo wanaag uu kaga gaari kara fi dunya waalaakhira. Camalka marka la rafacayo ilaahay xaggiisa loo rafacayo subxaana wa tacaala, riyaha iyo sumcaha ka qaali yahay, waynu ka marnaadaa, bannaanka ka ahaado. Waayo qof kastii camal qabtaa, camalkana ilaahay macigiisa uu keyrkii ugu sharig yeelo, taraktuhu shirku buu yiri nebiga ee ilaahay subxaana wa tacaala, asaga iyo cidduu igu sharig yeelo waa isaga tagaa. Waayo anigu waa ka kaaftoomaa dadka wax laysugu daro waxtarkooda, waxdarkooda maba u baahni buu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Camal waxaan rabaa keligay lee sameeyo, camal waxaan rabaa ikhlaas loo sameeyo, camal waxaan aqbalayaa itibaacu nebiga looga daydo, camal waxaan aqbalayaa riyihii sumciyi waxyaabo kale aan markaa ku jirin. Intaa hadday arrintu tahay khayr iyo wanaag buu qofku ku gaaraya adduuni aakhiro. Taana waa in camalkeenii la aqbalay. Idan 6 bil oo soo socota, maalinba xataa hal mar aan dhahno, ilaa soonkii aan soonnay naga aqbal. Calaamaad ma jiraa qofka uu ku fahmi karo in soonkii aan soonnay iyo qiyaamkiina laka aqbalay? Qolaa wax soo dhadhaweysa fuqahada ka mid ah, laakiin wax xaqiiqa sugani ma aha. Waa suuragaloo waxyaabo macquula way noqon karaan. Midda ugu horeysa waxay leeyihiin qofku markuu soonku dhammaado waa inuu dareemo inshiraax, macnaha laab waasica inuu dareemo, macnaha marxalad inuu ka soo baxay, marxalad cusub oo jadiida inuu galo, xayaato fiican inuu galay waa inuu dareemi karo. Inaad dareemi kartaa markaad xabsi ku xiran tahay, ciriir baad dareemaysaa. Marka lagu soo daayo wusci baad dareemaysaa. Macnaha way kala duwan yihiin markaad xabsiga ku jirtay iyo markaad bannaanka usoo baxday, soo maha? Saasoo kale markuu soonku dhammaado waa in aad dareemi karto Inaad xayaato bedelan, macnaha saad ahayd si kasii wanaagsan qofka inuu galay, xaaladda uu ku jiray xaalad kasii fiican inuu galay. Qofku markuu xanuunsan yahay caafimaadna uu dareemo, caafimaadku wuxuu ka qaadayaa nashaad iyo firfircooni, xanuunkan wuxuu ka qaadayaa caajis iyo juuc. Saa darteed sida farqiga ay u kala leeyihiin waa inuu marka hore qofku saasoo kale ahaado. Waa shay muhiim ahay leeyihiin xaaladda noocaas ah in xayaato uu dareemi karo. Midda labaad waxay leeyihiin waa inuu ladda dareemaa cibaado macaan ah. Cibaadada Ramadaanka kadib uu samaynayo waa inuu macaansado. Laakiin hadday culays kusii tahay ka waran, hadday dhib kusii tahay ka waran, waxay miise u tahay, calaamad u tahay inaan la aqbalinba. Saasay markaa leeyihiin. Saa darteed waa in lada uu dareemi karo. Waxaa raashinka sugu dhadhamayo kale waa inuu cibaadada qofku u dhadhansan karo, waa inuu cibaadada qofku u samayn karo, waa inuu cibaadada qofku u qaban karo. Xaalad badan oo noocaas oo kale ayuu tilmaamayaa, ayay tilmaamayaan. Qofku mar allaala marka uu dareemayo cibaadada macaansigeeda waa shay muhiim ah. Nebiga sal allahu alayh wasalam, Caaisha maxay leedahay? Wuu istaagayaa. Mar allaala markuu istaagaa lugihiisa gororayaan, dhiig baa soo fadhiisanaya. Markaasaan leeya, yaa rasuulallah, ma iska seexatid, maxaa naftaada u dhibaysaa? Dembigaagii kii hore kii dambe waa laguu saamax, wax lagu haysta ma lehe. Muxuu leeyahy? Afalaa akuun cabdan shakuuran. Idan asoo la cafiyo habeenkii oo dhan taagan yahay. Taa macnaha wuxuu dareemayaa ladda, wuxuu dareemayaa macaansi. Mar allaala markuu xir caajis wuxuu leeyahay, Bilaal aaway, qum arixnaa, istaag noo raaxay. Macnaha wuxuu arkayaa cibaadada wuxuu ku raaxaysanayo. Intuu cibaadada bannaanka ka jiro wuxuu arkayaa dayiq iyo ciriiri iyo raaxa la-aan inuu ku jiro. Laakiin maalintuu cibaadada fur soo galo, uu salaad istaago ama la adimo ama Allahu akbar uu dhaho, nebigu marka wuxuu dareemayaa raaxo. Markaasuu le, yaa Bilaal, qum arixnaa, kacoo noo raaxay, noo istaag. Bedel ma annaga intaa bannaanka joognana aan dareemayno raaxo, inta kursiga lagu fadhiyo, inta kobishiinka la cabaayo, inta kofeyga la cabaayo, inta fadhi kudirarka lagu jiro, inta la dhahay hebel baa saas ah, hebel baa saa noqday, baarlamaankii baa inta ka dhacay, kanaa kan ka haday, qolaa qola dooratay, intay inta ka dhacday. Laba jibaaran uu la yimaado astaan muujinaysa camalkiisii in la aqbalay yay suuragal u tahay, iska macquul ah inay xaaladda noocaas dhahdo. Sababtu waxay tahay iimaankiisii waxaa tajdiidiyey oo xayaatadiisii bedelay waa Ramadaanka. Markaasaa wuxuu noqday qof u soo jeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad markaa uu caabudo. Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala camalka qofka laga aqbalayo, laakiin in badan calaamadahaasaa la tilmaama ga dhigo bishii amniga iyo salaamada iyo badbaadada iyo nabadgelyada inuu Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Waddankeena in Ilaahay noogu hagaajiyo, sida meelaha bannaankaan ugu wada ciidayno anagoo bad qabno oo nabad qabna inaan ku wada ciidno mataqaanaa waddankeenii. Taana waxyaaba Ilaahay aan ka baryayno ayay markaa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaynaa 30kii Ramadaan aan soo soonnay soon fiican muusan ahayn, ma ahayn soon sidii loogu talagalay loo soomay, ma ahayn soon Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa la moodi karo in laga aqbalo, laakiin fadligiisii manigiisi inuu Ilaahay nooga aqbalo subxaana wa tacaala Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilah waxaan in badan ka baryaynaa xaqa inuuna waafajiyo, diinta nooga sugo, dad soonkoodii la aqbalay inuu Ilaahay naga dhigo. Ramadaanka markuu tegeyna dad cirbahooda u laabta inuusan Rabbigay naga dhigin, waayo shaydaanku baadigoob buu ku jiraa. Dad badan buu liis ugu qornaa, liiskii buu baarbaarayaa. Qof kastoo saad uga badbaadi lahayd falankeeda gal, taasaa Ilahay agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaraa. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa muxaadaradii afraad Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba, annagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu daro aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat. Soonku waa maalmo la tiriyey.